Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay walaac weyn ka muujisay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, ayagoo ku tilmaamay qorshahan hore looga fiirsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay fursad weyn ka heleen banaynta saldhigga ciidamada ATMIS. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay inay khatar amni wajahayaan dadka shacabka ee ku tiirsan amniga ciidamada ATMIS, asigoo sheegay in Al-Shabaab ay ku dhaqaaqayaan falal argoosi ah oo ka dhan ah dadkii ayaga kasoo horjeeday. In la hakiyay ayay ahayd, marar badanna waa codsanay, madasha way ka wada hadleen, laakiin sida loo qorsheeyey waxaa ka go'neyd ciidamada ATMIS in dalka ka baxaan, waxaana qorshahaas ka dambeeyey dowladdii hore, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka inaysan diyaar u ahayn in xilligan la wareegaan saldhigga ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Sidaas oo ay tahay, wuxuu tilmaamay inay ku qasban yihiin inay isku dayaan inay maareeyaan amniga Jubbaland. Jubbaland waxaa ku sugnaa ciidamada Kenya, kuwaasoo inta badan ka howlgala gobollada Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaguna ku sugnaa gobollada Gado. Dhowaan ciidamada Kenya ayaa maamulka Jubbaland ku wareejiyey laba saldhig oo ay baneeyeen ciidamada ATMIS.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.